Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa waxay bilowday qorshe guud oo lagu xaqiijinayo amniga caasimadda, xilli ay dilalka iyo qaraxyada ay kusoo badanayaan magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Faahfaahinta warkaasi waxaa la diyaara wariyaheena Yaasiin Cali Axmed.
Xilli muddooyinkii lasoo dhaafay magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ay kusoo kordhayeen weerarada qaraxyada ah, ayaa ciidamada ammaanka dowladda Soomaaliya saacadihii ugu dambeeyey waxa ay howlgallo baaritaana ah ka sameeyeen degmooyin kala duwan oo ku yaala gudaha magaalada caasimadda ah ee Muqdisho. Howlgalladani ayaa la xiriira sidii wax loogaga bedeli lahaa amniga faraha kasii baxaya ee caasimada dalka ee Muqdisho, sida ay inoo xaqiijin ilo dhanka ammaanka ah. Xaalad amni tii ugu xumeed ayay wajahaysaa magaalada Muqdisho, waxaana kusoo kordhay weerarada ay fuliyaan kooxda Al-Shabaab, sida dilalka qorsheysan iyo qaraxyada loo adeegsado miinooyinka. Shalay magaalada Muqdisho waxaa lagu dilay 7 qof oo isugu jiray askar iyo dad shacab ah, iyada oo lagu dhaawacay mas-uuliyiin caan ka ah gudaha dalka. Dhibaatooyinka ka dhacay magaalada caasimadda ee Muqdisho waxay ku soo aadayaan xilli magaalada Muqdisho lagu wado inay martigeliso doorashada guud ee dalka.